Calaykum, magacaygu waa Khadiijo Axmed Maxamed. Waxaan ahay aasaasaha shirkadda Asli Closet. Waxaan ahay marketing and sales expert for 5 years experience. Run ahaantii Asli Closet waxay ku saabsan tahay, waxaan rabaa inaan u sharaxo si maaragtay dulmar ah, bit by bit uma sharxi doono. Asli Closet in generally ideadeeda waxaa waaye, idea horta dalka ka jirta maahan. Ideadeeda waxay ku saabsan tahay in dhaqanka Soomaaliga laga helo waxa ay xirnayaan gabdhaha u dhexeeya 18 ilaa 45, maadaama ay yihiin mostly kuwa social mediaha isticmaala, matalana dhaqanka Soomaaliyeed ama gudbiye fariinta Soomaalida. Ideadeeda saasay ku saabsan tahay, waa in Somali heritage ama Somali culture lagu blend gareeyo model styleka hadeertaan socda caalamka ee cabaayadaha. Problemka aan xalinayo waxaa horta waxaa jira mass wax badan oo cabaayadaha lasoo saara wadanka, waa la keenaa, qaarna waa lagu sameeyaa. Cabaayadahaas waa low quality ama waa high price. So aniga iyo inaysan ku jirin dhaqanka Soomaaliga, meel inaysan uga jirin. Dhammaan cabaayadaha xiranno waa from Khaliiji iyo dad kale culturekooda. Tusaale ahaan, cabaayadan aan hadda qabo Dubaya laga soo iibiyey. At the same time waxaa ku jira cultureka Algerian, dad Algeriana soo sameeyeen. Naqshadan ay arkaysa saaran fabriga oo dhan Algeria laga leeyahay. So waxaan rabaa, ideadeeda waxaa waaye meelaha yar oo detailka cabaayadda kasoo galaysa inay ka muuqdaan dharka dhaqanka iyo hidaha Soomaalida. Solutionka aan xalina waxaa horta quality ahaan inaan soo saaro. Labana waxaa waa in price ahaan ay noqdaan price ee dadka middle classka dhan gadan karaan, maadaama saa ognahay wadankeena high classka uu ku yaryahay. Dadka cabaayadaha oo qualityga hayaana ay yihiin dad oo maaragtay high profileka bas inay gataan loogu talagalay. Caqabadahaasna way jiraan. Middle classka oo badan hadday jaamacada dhigtaan, hadday shaqeeyaan, all waxay u baahan yihiin wax quality leh ay xirtaan iyo qiimo ay bixin karaan. Iyo saddex in ah dhaqankeena inaan ku daraayo solutionka kale ah xalina waaye. Alternative solutionka waxaa waaye oo jiro oo loo baahan yahay in oo hore u jiray mass production inuu jiro. At the same time digital marketing wuu jiraa, different designsna way jiraan, laakiin this is ideadeeda inay gaar la tahay in ay lagu daro hidiyo dhaqanka sida alindiga oo kale. Market analysiska aa sameeyay haddaa dusha ka maro, horta market trendiga in global waxaa jira cultureka la promote gareeyaa. 10kii sano u dambeysay wadan kasta culturekiisa inuu meel kasoo muuqdo. Haddii loo soo dalxiis tago kale, ma jirto Soomaaliya haddii la imaado dhammaan gabdhaha cabaayada madoobe ay qabaan, meel laga dheehan karo dhaqanka Soomaaliga ah. Market trendingka globalka saas waa. Competitionka jira waxaa waaye in cabaayado low high quality la heli karo, at the same time low price la heli karo, laakiin without culturekana uu ka maqan yahay, pricekiina dadka ay sensitive ka yihiin. Opportunitieska jira waxaa waaye inaan dhaqanka Sooma collaboration inaan ku sameeyo local designerska iyo artistiska, anoo oo kaashanaya inaan kula sameeyo strength cultural authenticity, macnaha wax dhaqankanaga lagu aqoonsan karo. Model canvaskayga waa kana. Partner waxaa ila ah dadka toloyaasha ah, dadka fabriga gadaan, wayna yaryihiin dadka fabriga gadaan. Social media influencers, dadka caanka oo kale waxay jecel yihiin model cusub inay xirtaan lianna waa influencers. Delivery companieska dadkaasna way ila yihiin. Key activitieskayga waxaa waaye aan sameynayo inaan designingkii sameeyo, tolooyinkii inaan sameeyo, tolitaankii, naqshadaha, social media branding waa inaan sameeyaa, e-commerce waa inaan sameeyaa, customer engagement after support. Marka dadka wax kaa qaataa macaamiisha ah, activitiyada businesska uu qaban doono ay ka mid tahay, maadaama hadda uu idea kaliya joogo, in support la sameeyo. Resourceska waxaa ka mid ah dad waxaa u baahanahay yaqaana sida wax loo tolo, designka loo sameeyo, iyo dadka fabriga qaybiyo iyo equipmentiga. Waxaa waa kuwan sharaxaadan oo kuulaha iyo dadka waxaas gadaan. Sidoo kale social media, digital marketingka waa resourceskayga qaybaha ugu weyn, lianna online wax waa ku gadi doonaa, storena waa ku gadi doonaa. Yeah, okay. Value propositionkaygana waa sa hadda idiin soo sheegay, waa in qiimo ahaanna la bixin karo, budget ahaanna uu support yahay. Maashi waxaa lahaa dadka alinjigay sameeyaan, Xamarweynihii Shangaaniya laga helaa. Customer relationshipka oo iska inaad dadka si fiican oo la dhaqantid, loyalty samaysid, mararka qaarkoodna discount u samaysid. Targetkayga waxaa waaye oo customerka ah 15, 18, buyerska, dadka modeliska ah, journalistka marinayo waa idiin muuqataa. Costigaygana saan waaye. Costigayga 6 bilood aan kusoo dhuftay inuu ganacsiga isbixiyo, 6 bilood wixii lagu dhisay $9,000 ay gaaraysaa. Saa idiin sheegay waa $9,000, waana soo kala dhigdhigay, waa weydiin kartaan.
Structureka teamkaygana waxay u kala baxaan anoo directorka ah iyo finance secretary, market iyo market directing iyo procurement iyo logistic. Call to actionkaygana waxaa waaye in u baahana investment gaaraysa $9,000, at the same time cultureka, kufaanida dhaqanka ama hirgelidda dhaqanka in aan ka sameeyo faa'iido. Mahadsanidin.
Iyadaada aadaa uga hele. Waxaaba kasii jeclaan lahaynba hal cabaayad ama hal saaka aad tijaabisay adoo xiran inaa noo imaatid maanta. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad guulaysatid. Horta dhaqankeena si dhaqanada kale wuxuu uga duwan yahay qurux gooni uu leeyahay. Weliba hadda ma ogaan kartid, markaa meelaha kale aad tagtid lasoo bandhigayo, qof kasta ku weydiinayo ogaan doontaa. Ma tijaabisay wax yar xataa alindigaas darkaas inta la isku dari karo oo si qurux badan ay kusoo bixi karaan?
Iga dhalatay cabaayad laga keenay Sacuudiga, adina waxaa arkay ayagoo ku sawiranta seefseefta calankooda ku sawiran. Marka waxaa is iri, leesh annaga aan geel ugu sawiran weyne? Lianno geela astaan noo ah. Aniga fashion designerka oo artistiga ma ihi, laakiin maadaama aan aragtidii haysto, waxaan sameyn artistka aqaanaa, caadiya artistka sameeyaa. So artistka markaa dejiyey, qof toliina u geyn karaa, maadaama harqaanka aan aqoon u lahayn. Qofkaas toliinka wuxuu sameyn doonaa designka aniga u dhiibtay. Laakiin sida caadiga ah horay ma u hirgelinin, laakiin su-aashaas markay ugu dhalatay ideada ka bilaabatay dadka seefta ugu sawiran tahay inaan annagana ku sawiran karno geel, inaan ku sawiran karno.
Key resourceska qorshaha, key resourceska waa fabricgii iyo sewing equipmentska. Waa la gartay, waa qalabka aad dalbanaysid, soo maaha? Qalabka aad rabtay inaad dalbatid waa mashiinadii iyo wixii oo dhan, si fiican.
Waxaa waaye key resourceskayga dadkii tolayeen iyo somehow artist i caawiya, fabrigyadii iyo fabriga naqshada la saari lahaa. Asli Closet, Asli, magaca Asli waxaa waaye sidiisa waa original. So maadaama ani aan culture ka turjumayo, waxaa u bixiyey waxaan asal ahaan in anaga u leenahay brand identitygaas oo kale. Waxaa jira resourceska physical. Maadaama Asli uu yahay wax original ah, culturekiina wax original anaga heritage ah u leenahay ay tahay, waxaa ugu talagalay in uu magacayga waaba kheyraadka koowaad aan isticmaalayo, liano horeyna uma jiro, waana ma aragtay wax aan samayn doono. Resourcekayga waxaa ka mid ah social media, store physical waa u baahanahay, oo waxaan ku daray markii cost structure-ka la joogay oo model canvaska ku daray. May, online kuma bilaabayi. I need physical store u baahanahay, decoration u baahanahay, koronta u baahanahay, light u baahanahay. Waxaas dhanna cost structure-kan kusoo qoray, waa arki kartiin. Okay. Ha. Okay. Horta ganacsigayga hadda ADU joogaa. Haddii aan barnaamijkan ku guuleysto, for the next day waxaa jeclahay inaan bilaabo, oo hadda aan guuleysaninna already horey laan usii socon doonaa, insha Allah.